Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ayaa isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeennan. Muuqaalkanan maanta waxaynu kaga hadli doonaa oo uu bilow u noqon doonaa taxane silsilada ah oo aynugu magac darnay Sir, taasoo aynu ku sheegi doono siro ay la wadaageen dadyow oo ay markii ugu horreysay inoo sheegi doonaan sirahaas dadkii lahaa. Magacaygu Cabdimajiid. Fadlan dadka cusub tahay kanaalkan kusoo bilo, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada haddii uu ka cajabiyay muuqaalkanan maantu. Aynu gudagalno muuqaalkeena maanta.
You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way.
Ma noo sheegi kartaa mid ka mid ah sirahaaga nolosha ugu waaweyn? Waxaan cabsi weyn ka qabaa jacaylka, inkastoo aanan tijaabin abidkay amaba aanan wax jeclaan. Aabbahay ma aha mid og inaan sigaarka cabo. Waxaan dareemayaa in aanay hooyaday ahayn mid i jecel. Waxaa jirtay inan aanu saaxiib aad iskugu dhow aanu ahayn. Waxay isku dayi jirtay maalin walba inantaasi aanu saaxiibka nahay inay ii sheegto dhibaatooyinka haysta, balse ima aysan sheegi jirin dhibaatooyinkaas. Waxaana ugu dambeyntii inantaas aanu saaxiibka ahayn ku dhaqaaqday inay isdisho, waana isdishay iyadoo aan waxba ii sheegin amaba dhibaatooyinkii haystay ii sheegin. Waxaan caado ka dhigtay beenta oo waxaan dadka badankooda u sheegaa beenta. Waxaa jirtay xilli aan qurbaha joognay ayaa waxaan saaxiibkay ku tabarucay kelidaydii amaba aan u saaray kelidaydii, iyadoo aanay cidna ogeyn amaba aanay famligaygu ogeyn, sababtoo ah waxa uu igu ballan qaaday shaqo inuu isiin doono, oo waxa uu ahaa ninkan saaxiibkay ahay mid Alla siiyey maal amaba xoolo. Balse markii uu igala baxay kelidii amaba badh ka mid ah caafimaadkaygii, waxa uu igaga tegay meeshii aanu joognay ee qurbaha ahayd, waana uu xidhay lambaradiisii. Aniguna maalinba maalinta ka dambaysa waan sii tamar darnaanayaa oo caafimaadkayga hoos ayaa u sii dhacayaa, mana oga faamligayga amaba waalidiintay. Walaashay aniga ayaa soo barbaariyey, wax soo baray, waxaana jaamacadda aan dhigan jiray uga baxay amaba aan joojiyey si aan uga shaqeeyo oo ay iyadu wax u barato. Ilaa maantana dadku waxay u maleeyaan inaan ka qalin jabiyey jaamacadda oo aan shahaado sito. Waxaan furay xaaskaygii 2 sano ka hor, waxaana iska burburiyey gurigaygii aan toosintiisa iyo taakulayntiisa aan kusoo rafaaday amaba aan kusoo tabcay. Waxaana uga tegay hablahaygii amaba ciyaalkaygii si aan hooyaday u raaligeliyo gabadhaydii, iyadoo aan ogahay inay hooyaday ka dambayso burburka qoyskayga amaba baabiinta qoyskayga. Waxaan jecelahay inaan xidho maaska wejiga, sababtoo ah ma jeclaysan qaab samaysanka wejigayga uu yahay. Aabbahay ayaa waxaa laga dhacay lacag aad u badan, waxaana uu ii diiday aabbahay in aan u soo dhiciyo xaqiisii, sababtoo ah nin ay saaxiiba ahaayeen ayaa u ahaa ninka dhacay. Waxaana uu ii sheegay inuu qadarinayo cishradii iyo saaxiibtinimadii ay soo mareen amaba ka dhaxaysay. 8 sano ka hor ayaa uu dhintay aabbahay. Ilaa maanta teleefon nambarkiisii ma aan delete garayn, sababtoo ah waxaan rajaynayaa in uu dhimashadiisaasi ay noqoto riyo aan ku jiro, teleefon nambarkiisaasina inuu igu soo dhaco maalin maalmaha ka mid ah oo uu riyada iga toosiyo. Dadku waxay ii yaqaanaan amaba ay ii garan og yihiin inaan ahay mid jidka toosan haya oo Ilaahay ka cabsada, balse dunuubtaydu ay buuraha ay leegyihiin badnaantoodu. Ugu Ugu dambeyntiina intaasaan kusoo gabagabayna muuqaalkeenan maanta. Fadlan nagula wadaag mid ka mid ah sirahaaga adigoo aan sheegin magacaaga iyo meesha aad joogto. Instagramkeenan shaashadeedii kasoo baxaya amaba descriptionka hoose inoo yaala. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaad ku dhaafayaa salaamullaahi calaykum.